Runtii waxaa noo farxada inaannu maanta hor nimaadno golihii shacabka, golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii wax yar aan ka taabto runtii xilka aan hayo iyo hay-addan mas-uulka ka ahay, guud ahaan sidii la sheegay, anugu waxaan ahay Cali Cabdilaahi Daahir. 20kii sane u dambeeyeyba dalkan joogay. 9kii sane hore waxaan ka mid ahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo muddada aan door weyn ka soo qaatay sidii loo aasaasi lahaa bangiyada gaarka loo leeyahay. 11kii sane u dambeeyeyna public sectorka amba xukuumaddan ka mid ahaa. 2010kii baan ku soo biiray. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labaadba iyagoo wasiiraa baanu soo wada shaqaynay. Guddoomiyaha hay-adda tiknolojiyadda qaranka ayaan ahaa. Muddadaa wixii aanu qabannay ee runtii aan anigu lead garaynayay national ID-ga ka mid ah, project technology oo dalkani qabto kii ugu horreeyey laguna mahdiyey. Waxaa ku xigay 2016kii codbixiyayaasha, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo guddidii technicalka ahaa aan ka mid ahaa. Markii dambena agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta oo runtii saddexdii sane aynu joognay aanu horumar aad iyo aad u weyn gaadhsiinay oo xagga technologyga iyo isgaadhsiinta ah. Iminkana waxaan ahay guddoomiyaha baanka dhexe. Waxyaabaha runtii baanka dhexe waa runtii sida xeerka 54 2012ka uu ku aasaasan yahay uu dhigaayo, waxa weeye bangiga uga mas-uulka ah qaranka siyaasadda lacagta, ilaalinta stability-ga amba xasilinta suuqa, maamulka bangiyada gaarka loo leeyahay, mas-uuliyadda guud ee ah hababka bixinta ee xukuumadda iyo guud ahaan waxaa la yidhaaho matalan oo kale sarifka amba exchange-ka foreign currency-ga. Si himilooyinka uu aasaasan yahay baanka dhexe aan u xaqiijinno, waxaa ii qorshaysan oonu doonaynaa insha Allah muddada gaaban iyo muddada dheerba inaanu xaqiijinno inaanu kor u qaadno shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka wada gaadhsiinno, xasilinno suuqa gudaha oo sicirka hadday tahay iyo hadday tahay matalan oo kale dhaqaaluhuba uu xasilo. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaannu dhisno kaabayaasha baanka dhexe oo runtii muddo badan uunu ahaa treasury, laakiin aanu doonayno inuu noqdo bangiga hoggaamin doona bangiyada Geeska Afrika. Waxaanu dhisanaa laamihiisa oo sanadka noo qorshaysan sida Laascaanood, Ceerigaabo, Saylac iyo Burco. Waxaa noo qorshaysan inaannu dhisno shaqaalaha baanka dhexe oo runtii halbowle u ah howl socodsiinta baanka dhexe. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah aanu doonayno biidni Illaahi tacaala inaannu xaqiijinno muddada dhow xagga xeerarka. Ilaa iminka waxaa jira afar xeer oo ka soo baxay golaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland: xeerku ku aasaasan yahay baanka dhexe, xeerka bangiyada islaamiga ah, xeerka maydhaanka lacagta 2019kii iyo xeerka xawaaladaha 2019kii. Waxaa iminkaanu gacanta ku haynaayo dhowaan insha Allah idin soo gaari doona xeerka hababka lacag bixinta ee qaranka, National Payment System, oo runtii annaga gebageba naga ah, insha Allah aanu rajaynayno inuu idin soo gaadho oo ay ku jiri doonto, maadaama iminka digital currency aynu u guurnay, cashless society aynu u guurnay, waxaan la yidhaha mobile moneyga regulationkii lagu maamulayayna uu qayb ka yahay. Waxyaabaha kale aanu doonayno imika gacanta aanu ku hayno, laakiin isagu xeer nidaamiye noqon doona, national payment systemtana qayb ka noqon doona, clearing houseka waxa la yidhaaho, isku xidhka bangiyada gaarka loo leeyahay oo runtii sidii lacagta ay iskugu gudbin lahaayeen, hababka maaliyadeed ay isku weydaarsan lahaayeen, inuu baanka dhexe uu ka shaqeeyo. Taana xeerkeeda insha Allah waa gebagebo. Waxyaabaha kale runtii aanu imika qorshaha nuugu jira ee aanu doonayno inaanu xaqiijinno waxaa ka mid ah International correspondenceski waa ogtihiinoo runtii ganacsatadeenna dibadda toos ulama xidhiidhi karaan, SWIFT codekii ma lihin. Marka waxaanu dadaal weyn ku bixinnay oonu iminkana gebageba noo maraya inaannu bangiyada caalamiga ah xidhiidh la samayno si yaroo sahlan ganacsatadeennu ay halkan lacag uga xawili karaan iyagoo bangiyada adduunka maraya oo aan dhilay badan iyo meelo badan oo luuqluuqo laga gudbiya ayna jirin. Waxyaabaha aanu imika gacanta ku hayno oo runtii aanu kobcinayno waxaa ka mid ah inaannu kor u qaadno waxa la yidhaaho matalan bangiyada gaarka loo leeyahay. Runtii sidaan soo sheegay waa afar bangi aanu maamullo iyo afar microfinance iyo 20 xawaalado, hay-adaha maaliyaddeenu anagu bangi ahaan laysanka siino, iyo sariflayaal badan oo iyagu ilaa 2000 gaadhaya. Markaa si aanu u xaqiijinno himilooyinka, waxa weeye waxaanu imika wadnaa inaannu samayno isku soo dhoweyntii iyo isku xidhkii.